Laakiin biyo haddaaya duhurka biyihii galay waddadii Fituna October ilaa yani maxaa la yidhaha waddada Cabdiqaasim ayaa weli igu dhex jiro biyihii. Wax iiga qabanaya male. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ana cashuurteyda meelay ku baxda ma aqaan.
Marka waxaa leeyahay guddoomiyaha waxqabadkaada ha la arko. Haddaan waxba qabanaynin na dhaaf guddoomiyaha halkaa, Ilaahay noo sahlaan leenahay.
Laakiin waddanka wuxuu noqday qof aanan wax ka siin ayaa wax loo dhiibayaa, waxaasayna dhashay, dhibaatadaas ayaana ka dhalatay.
Gaabow meeshaan ka dhaqaaqa ku dhihi lahay, haddee kale waxba aad tiri karin u badnay. Madaala keensanaynaa, madaala gabdhihii oo daroogistayaasha iyo kuwii ku jiri, nimanka daroogistayaasha ku jiro huteelo soo xiro dhagta ka saaree.
Dadku waxay ku ballansan yihiin 15-ka Mey inay isku soo baxaan. Sidaan ka warqabo, 15-ka Mey inay bannaanka u soo baxaan. Nabadii nololey, wax idiga fiican ma imaanin, wax idiga fiican ma imaanin. Marka dib ugu soo noqda dalkan.
Runtii lacagta shilinka Soomaaliga waa lacag aad iyo aad u baaba'day oo waddankaana meelo badan laga isticmaalin, sida Soomaaliya gobollo badan lagama isticmaalo. Dhibaato badan ayaa lagu qabaa. Haddii maanta $1 aad sarifato, ugu yaraan 20,000 oo shilin Soomaaliya jeexjeex waaye, wax qaadanaya ma lahan. Dhibaato badan ayay leedahay lacagtaas. Runtii waxaan leeyahay dalkan waa baaba'day, lacag dhimato waaye. Ninka leedahay hadda Muumugaab waxaa laga yaabaa 15 sano, ugu yaraan 15 sano inuu lacag shilin Soomaaliya gacanta uusan ku taabanin, uusan isticmaalin. Marka runtii lacagtaan lacag baaba'do waaye, lacag dhimato waaye, lacag Soomaaliya gobollada Soomaaliya qeybo ka mida aan ka shaqaynin waaye. Marka waxaan leeyahay lacagtaasay u dhimato waaye, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Soomaaliya Allah gaarsiiyey xilligay lacag cusub oo tayo leh soo saaran lehed.
Gudoomiyaha maadaama uu dhahay lacagta hala isticmaalo, shacabkana ha loo fasaxa, ma inay dadka amarka qaataan, lacagta ay qaataan mayno, mase amarka gudoomiyaha shacabka ma qaataan oo ma shaqeeyo?
Runtii amarkiisa cid qaadan karta ma lahan, cid qaadanaysana ma lahan, cid oo lacag shilin Soomaaliya ku qasbi karana ma lahan. Maxaa yeelay lacagtaan baaba waaye, lacag dhimato waaye, lacagaanan oo haddii aa wax ku iibsato aa birin aadan wax ku iibsan karin. Dadkayo ku qaldin, dadkana ii sheeg, khasab laguma lahan. Qofkan xuru u yahay, hadduu diiday khalaas, asiga naftigiisaba lacag shilin Soomaaliya gobolka iyo meelaha xarumaha dowladda lacag doolara lagu qaadaa. Lacagtaan lacag baaba'da waaye. Madaxda dalka ugu sarreysana shilin Soomaali 20 sano indhaha ma saarinba, adig gacan in iskaalaan iska dhaafay, indhaha ma saarin xataa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu imaaday waxaa jira waddooyin ou dhisay oo qaar burburay, qaarna biyo galay. Maxaa keena?
Wallaahi waxaa keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa waaye guddoomiye waaye. Haddii dhismo imaatana, dhismo waxaa shaqo ku leh wasaaradda ii sheeg howlaha guud ayaa dhismaha shaqo ku leh. Waxaa arkaysaa laami oo god ah oo kastoo 10 city oo shamiito la saaray oo xarigga laga jaray. Waxaa loo baahan yahay hadda wartaan Siigaala markii la dhisayo oo malaayiin doolar ku baxday, waxaa la rabay marka hore inaa meeshaas oo shubka iyo biro iyo awood leh iyo wax tayo leh la sameeyaa la rabay. Waxaa waaye walax afartoo xaba oo shamiito in lagu dhufto oo maalinta ka dambaysa roob 20 daqiiqo ay dumiyaan. Waxa waaye dad tayo leh, wax tayo leh ayaa la dhisi hayaa, dad oo macnaha takhasuskeeda lehne waddanka looma dhiibin. Runaantii injineero badan ayaa jiro oo howlahaas shaqadooda tahay oo wax qaban karo oo wax tayo la dhisi karo, laakiin waddanka wuxuu noqday qof aanan wax ka sayn ayaa wax loo dhiibayaa, waxaasayna dhashay, dhibaatadaas ayaana ka dhalatay.
Dadku waxay ku ballansan yihiin 15-ka Mey inay isku soo baxaan. Sidaan ka warqabo, 15-ka Mey inay bannaanka u soo baxaan. 5ta milyan oo la barakacshay iyo dadka shaqooyinka laga rakaateeyey iyo dadka maaragtay haysan jiray shaqooyinka maaragtay, ama qabiil ha lagu keeno ama aqoon ha lagu keeno, oo laga hor istaagay, wixii oo dhanaa isku hor yimid. Marka war la qaba xiise ma leh, wakhtigoodii waa dhammaaday. Dowladdan Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu imaaday waddooyin badanaa jira oo asaga uu dhisay. Waddooyinkii sida la sheegay qaarkooda dib ayay u burburay, qaarkooda meelaha oo waddada dhexdeeda ayaa biyo fadhiisiyo, hadda la maran kara. Maxaa u hal ah?
Horta biyahan Ilaahay nimcaa noo keeno waayo, waa roob. Runtii shaqooyinka adduunka ka socdo annaga ma gaarno, laakiin waxa walba waxay ka owl maaragtay sal ku leeyihiin. Wuxuu haddii musuq maasuq laga ilaalisho, musuq maasuqba haddii laga ilaalisho, biyahaasu meel ma fadhiisteen. Laakiin waxaa sababay waa musuq maasuqa. Wixii loogu talagalay danta guud in la musuq maasuqaayo, in maaragtay laga isticmaalayo, in daharadaa dheer laga jeexanayo wixii danta guud oo loogu talagalo shacabkaas laga aruushay lacagta canshuurta ah. Marka qof jeebkiisay ku dhacayde, qof jeebkiisa marba haddii ku dhacaysana soo rabo ka samaysanaa, sababtoo ah wuxuu is leeyahay 15-ka Mey intaan la gaarin wax daldalo, wax muuqda samayso. Marka waxaan leenahay dadkan Soomaaliyeed dawlad fiican oo rajaynayso oo maaragtay dadka daadihinayso. Ilaahay 15-ka Mey markii la gaaro mid khayr qaba Allah noo keenaan leenahay. Middaana waa fashilantay, sababtoo ah madaxweynahan Xasan Sheekh hadda mandatekiisa sii dhammaan rabo. Maalintii oo kambeynka uu soo fuulaya, shacabka Soomaaliyeed annagoo ka mid ah wuxuu noo sheegay Soomaali heshiisou noo sheegay. Marka waa u riyaaqnay, waxaan meesha ka bixinnay dawladdii horaan ka bixinnay meesha oo aan islahayn maaragtay mid ka fiicana imaan doonto. Waxaan leenahay nabadii nololey, wax idiga fiican ma imaanin, wax idiga fiican ma imaanin. Marka dib ugu soo noqda dalkan, dib ugu soo noqda insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin.
Kolley waxaa is leeyahay arrinka guddoomiyaha shaqaynayn. Mideeda kale, dadka shacabka lacag Soomaaliya guryahay u taallaa. Dad badan oo aniga ka mid ah hadda lacag badan oo Soomaaliya ii taalla. Haddii lacagta la bedelo oo lacag cusub la soo saaro, anigu lacagteeda marka xaggee u doonana waaye? Yaa iga qaadana lacagta haddii lacag cusub la soo saaro? Taasaa horta su'aala. Marka waxaan leeyahay lacag Soomaali cusub annagoo horta uma baahnin, teena hore in noola daaya baa wanaagsan. Saasaan is leeyahay aniga, sababtoo ah lacagta Soomaaliga hore dadka dhan guryahay u wada taallaa. Qaar maaragtay oo malaayiin haysto lacag Soomaaliya jirta. Dadka marka lacagta xaggee geenayaan haddii lacag cusub la soo saaro? Marka waxaan leeyahay lacag cusub uma baahnin, teenan hore ha noola fasaxo, aan waxayna ku iibsanno, aan waxayna ku gadanno. Anigu saasaa is leeyahay.
Ma guddoomiyaha maadaama uu dhahay lacagta shilin Soomaaliya hala qaato, ma dadka maxay u qaadan waayeen lacagta? Ma amarka guddoomiyaha ma shaqaynaynin?
Amarka guddoomiyaha shaqaynayn, guddoomiyaha amarkiisun baa soconayn. Haddii mar maaragtay lacagta cusub aan la qaadanayn, amarka guddoomiyaha soconayn. Saasaa is leeyahay ani ahaanteyda.
Ka shacab ahaan see ii saamaysa?
Shacab ahaanteyda dee wayna saamaysaa, saameyn weyn bay nagu leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in lacagteena hore noola soo celin doono, inkastoo guryaha ay noo wada taalla lacagtaas. Saasaa is leeyahay aniga.
Guddoomiyaha hadda Moongaab markuu imaaday waxaa jira waddooyin badan oo guddoomiyaha u dhisay oo qaar biyo ay fadhiisteen, qaarna sii burburay. Ma maxaa keenay?
Waxaa is leeyahay guddoomiyaha waxqabadkiisa aad u yar. Hadduu guddoomiyaha nin waxqabad uu leeyahay, waddooyinka mayna burbur lahayn. Marka waxaa is leeyahay guddoomiye, kor isku soo qaad waddooyinka magaalada, maaragtay way dayacan yihiin. Dee laami cusub oo hadda la dhiso waxaad arkaysaayo beri asoo duleelo, baabuur xitaa aan mari karin oo gaari iskaga dhex jira arkaysaa. Marka waxaa leeyahay guddoomiyaha waxqabadkaada ha la arko. Haddaan haddii waxba qabanaynin na dhaaf. Guddoomiyaha halkaa Ilaahay noo sahlaan leenahay, ilaa guddoomiyaha aan waxqabad lahayn baa meesha joogaayo.
Haddaan gulo gala barnaamijkan quruxda badan oo aad ka hadlaysiin, ee horta guddoomiyaha gobolka Banaadir waa hadlile, hadalkiisu waxaa afka labadiis baaraa leeyihi, afka labadiis baar ma dhaafsano. Annaga waxaa u jeednaa horta waxaa leeyihi qofka markuu hadlo inuu ficil daba socdaa laga rabaa. Waxaa la qalba jilicsan iyo go'aan jilicsan iyo go'aan jilicsan iyo waxaa leeyihi iyo fikir meel dheer aan jirin intaba ma soconayaan. Guddoomiyaha gobolka intaasuu isku ahay. Marka guddoomiyaha gobolka hadduu wax taraayo, annaga waxaan nahay Soomaaliyaan nahay oo shacab Soomaaliyeed ah. Shacabka Soomaaliya, dadka masaakiinta ah, maanta 1000-ka shil la sii jiray, caawa 10,000 haddii arusaan, 20,000 haddii la sii ay arusaan, ee tuminka sokorta iyo waxyaalaha ay ku heelgadan jireen oo caawa nin walba gurigiisa isagoo faramaran uu ku laabanayo. Dadka loorasha adduunyada ugu jirto oo lacag shilin Soomaaliga oo shalay u jeedno Bakaara wax ka socday oo lacagihii malaayiin dollar ugu yaraan, dad nin waxaa maqlahay dhahay $2 milyan oo lacag kaasha haysta oo gurina u buuxo uu soo dao, yacni uu lacag inuu ka sameeyo. Marka annaga shacabka noocaas ahay, marka inay shacabka khasaaradaas intaas la eg, guddoomiyaha gobolka ayuu wuuna og yahay wax ka socdo meesha. Hataa la dhihi maayo yani nin waa maqaya, qaa'ib waay lama dhahaye, waa nin xaadir oo joogo, waa guddoomiyaha gobolka, wax walba og. Waxaan dhihi lahaa Mungaab, haddaa og tahay haddaada ogeenba, shacabkan gobolka Banaadir adaa guddoomiye u sheegtay oo suud noo soo xirto hortaan soo istaagay. Maalin walbana waa ku aragnaa adoo shacabka Muqdisho u shaqaynaa dhahaye, ada shacabka waxaa u qabana adoo dhahaye, maalin walba waa ku aragnaa. Laakiin mar waa ku taageernaa, marna waa ku taageernay. Marka waxay ahayd markaa waddooyinka qaar ah wax ka qabatay, wax qabadkaada aan aragna waa kugu diirsanay. Waddooyinka qaar dhagaxyaa naga qaada waa kugu diirsanay. Hadda uma jeedno wixii aad horaan soo qabatay waxay noqday hal bacaad lagu maalay. Kow, midda labaad oon leeyahay Mungaab, Mungaabow, haddaa wax isku haysid nimankaa dhiigmiiratada oo ganacsatada oo dadka dhibta, ummadda inta u gashaan cad ku dheggan yahay, maadaama maanta shilin Soomaaliga tiirka koowaad dowladda ay ku taagneed, adduunyada kama jirto dowladaan lacag lahayn. Intay ka jirtaa ii sheeg. Caalamka waxaa wa dowladnimada aqoonsiga koowaad waa inay dowladda lacag leedahay. Maanta waxaa u jeednaa Haaf Maraykanka mid inaan nahay waa nahayba, waaba nahay Maraykan. Waxaa ka shaqeeya dollaran kula iibsanaa. Muungaabow, saacaddaas laga bilaabo aan kaa aragna berri. Maanta waa tan Arbaco, waaca wax soo gelaya berri Arbacada. Ummaddaas adoo shilin Soomaaliga bannaanka soo dhigo. Maxaa jira? Minishiibiyo waddada ay taaganta hal daqiiqa hadday iga dhacsan tahay waa lii xareeyaa. Macamili waayse nimankan tuugada afarjaablayaasha ah oo lacagta shilin Soomaaliga diiday inaa xabsiyada ku aruurisid. Badiyadu waa awoodi kartaa, adaa xukuma gobolka, adaa noo sheegtay, suud noo soo xirtay. Muungaabow, meeshaan ka dhaqaaqaa ku dhiilahay. Haddee kale waxba aad tari karin u bannay. Madaalaa keensanaynaa, madaala gabdhihii oo daroogistayaasha iyo kuwii ku jiri, nimanka daroogistayaasha ku jiro huteelo soo xiro, dhagta ka saaree. Nimankaa cunaqabateynta inta nooga dhegan asaa naga garaacayaan leenahay. Horta canshuur waa laga qaada. Canshuur waxa iga baxda ma aqaan, wallahi ma aqaan, wallahi waa dhaartee, wallahi canshuur waa laga qaadaa. Canshuurtayda ana waxaan aaminsanahay in lagu baashaala bis aan aaminsanahay. Maxaa jira dhe? Laba shay aan u dhahay, laba shay si xaqiiqaan u hadlaa. Waxaan aniga cashuurteeda waxaan xaq u leeyahay in waddooyinka saacad kasta biyaha ay fadhiistaan. Kuma cambaaraynaya biyaha meesha fadhiya. Waa in daqiiqad kasta oo booyad meesha ay ka dhowdaha laga miiro biyaha, waa taasaan xaq u lahay. Laakiin biyo haddaaya duhurka biyihii galay waddadii Fituna Octobar ilaa yacni maxaa la yidhaha waddada Cabdiqaasin ayaa weli igu dhex jiro biyihii. Wax iiga qabanaya male. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ana cashuurteyda meelay ku baxda ma aqaana. Maalin dhaafna waa iga dhigteen, AEB a ii samayseen. Aniga $7 iyo baraa laga rabay, $15 waa nii quuray. Waxaan nii leeyahay ummaddan waa isku dhibtootay, waa rafaaday, waa silacday, meel walba waa ka dhabaysan tahay. Ummadda ammaamallaahi oo Ilaahay hortiisa ininkaan iila soo istaajira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba ummaddan hadhow dhib aa gaarsay. Sayid Cumara wuxuu yidhi radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaan ka cabsanaa uu yidhi faraska ka soo baxa Ardushaam hadduu Jasiiratul Carab imaado, qoobkiisa hadduu dhagax galo ama qashin galo, Ilaahay inuu ii soo fariisiyo. Maanta xukunku waa u kala ordaysiin. Mar Ilaahay waxaa jira hortiisa la istaagi doono, adiga Ilaahay wax niga kala dhexeeya oo lagu dhihi doono maxaa u qabatay ummadda masaakiinta hortaada dhooban.